Qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedu wax walba hay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nin walba meesha jooga Allaha ku nabad yeelo, Ilaahayna maaragtay wadankii nabad ha inooga dhigo. Walaalayaal, soo dhawaada. Hadalka masii badinayo, waqtigaa igu yar. Waxaan rabay inaan wax yar nala wadaago. Waxaan arkay saaka saas markaan salaada u tukada oon soo kacay oo cabaar joogay baan waxaan fiiriyey taleefonka mise Snapchat ee baalkii WhatsAppkan furay, sawir la igu soo diraan arkay. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo TikToker ah oo aada dadka u dhaansi gareeya oo maaragtay iska ciyaaro ah, oo iyadoo baati wadata lugaha kor taagaysa, cawradeeda la arkaya. Horta waxaan leeyahay wax kasta, wax kasta hooyadu horta waa taasaa. Wax yar waa inay daari doonaa, inkastoo muusig wato oo wax yaroo muusiga ku jiro. Horta waxbaan inii sheegaya. Hadda sidaynu ognahay, qoyskii aad aada u daawan jirteen, ee rag iyo dumarba u kori jirteen, ee aad ku dhiirigelin jirteen in ay wax fiican tahay, inay wax ay wadaan horena u socdaan. Waxay wadaan waa cilmi horta, laakiin habkay uga hadlaan iyo dhaqankay ugu dhaqmayaan iyo siday macnaha u hadlayaan waa akhlaaqday ka baxsan tahay. Cilmigu nooc kastuu leeyahay, diintaa ka sheekaysa sariirta iyo maaragtay haddii xaalku xun yahay, qofka caafimaad darro jirto, diintuna way sheegtaa, caafimaadkuna wuu sheegaa. Laakiin haddana sidaa iyadoo ah ba Ilaahay way u sameeyey, because wax kasta oo ku saabsan xagga sariirta Ilaahay wuu asturay. Waana sababta keentay in labadii qofe israbtaa isguursato, markay isguursatona meel asturan isla tagto, waxooduna bareefad u noqdo. Haddii sida la rabo loo soo bandhigi karo, ama sida la rabo loo falanqeyn karo, ama sida la rabo loo soo sheegi karo, lama astureen. Horta xigmad baa ku jirta, wax kastana Ilaahay baa inoo sheegay. Laakiin innagaa maxaynu nahay? Innagaa waxaynu nahay dad jecel wax xumaanta keliya. Taas marka maxay keentay? Qof kasta oo maskax badan, qof kasta oo taalanti lahaa, inuu markuu fiiriyo yirahdo: "Alla, taalantigaaga haddaad wax wanaagsan ku sheegto cidina ma rabto, laakiin haddaad wax xun ku sheegto ama wax ay dadku dhibsanayaan ama waxyaabahan dadku diintuna qarisay, dadkuna ay ka xishoodaan aad sheegto, aad baa lagu soo raacaya." Waa midda maantay markaas xumaanta markii aad wax aan la jeclaysan aad ka hadasho ama ummad isku dirto ama xumaanba soo bandhigto, waxa lagu daawanayo waa wax yar, laakiin xaggeed ku damaynaysaa isma weydiinaysid, because naftan shaydaan baa ku xiran. Ilaahayna wuu inoo sheegay shaydaanka iyo naftu inay walaalo yihiin, cadaabta iyo shaydaanku inay walaalo yihiin. Wax kasta oo wanaagsan oo naftu jeceshahay in cadaabta lagu xeeray, wax kastoo xun oo naftu necebtana jannada la geeyey. Waa inaad shaqaysataa rabtaa, marka wixii baad raadinaysaa, shaydaankiina wixiisi baa waxay ku xeeran yihiin jannadii. Adigii marka shaydaanku wuu ku qurxinaya, naftaadina ma xakameynaysid. Taas marka maxay keenaysaa? Inaad wax walba oo xumaana aad gasho. Dadkiina waa shaydaanka lagu sheegayo. Shaydaanku ma aha waxaynu arkayno, laakiin waa dadka. Dadkii baa kuu sacabtumaya. Sababta u fiirso qoyska hadda aad aragteena oynaya, barnaamijkooda margaaraan kasoo hadlaya, weli kama hadlin anigu. Qoyska arkaysaana oynaya, shalay dad baa habeennimo u gelayeen, malaayiin gaarsiinayeen, u sacabtumayeen, qoraal fiican u qoraayeen. Maantana iyaga baa waxay leeyihin ilmiha laga qaato. Marka shaydaanku waa sidaa. Shaydaanka Ilaahay muxuu ku sheegay? Dadka inuu kaxaysto maalinta naarta la tago. Allahuma najina, Ilaahu naarta hana gelin, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Markuu naarta la tago oo lays xisaabayana oo uu dhaho shaydaan baa idubsadana, wuxuu dhihi: "Baynaka, anigu kuguma jirin, kamana mid ahayn dadka ku kaxaysta." Wuu inkiraya. Ilaahayna ballan buu kula soo galay, Ilaahayna ballanta uu ka qaaday wuu oofinaya. Wixii ku raaciya adiga wuxuu yidhi isla taga. Tii baana ina haysata.
Daas way marka dadka inta badan dadku waxa weeye, midda kale waxaa yaraaday qofku inuu xalaal cuno, xalaashina way yaraata. Hooyadan marka aan usoo noqday, anigu waan iska hadal badna, haddaan galo waxbaa igu soo dhadhacay moogta. Anigu saddex arrimood baan adduunka ugu nebcahay haddaan arko noloshayda saameyn ku yeesha oo aan ka gubtaa, oo maalintaas laga yaabaa inay saameyn xoog leh igu yeeshaan oon mudi geliyaan oo noloshaydii shaqadeydii ay difeeto geliyaan. Saddexdaas maxay yihiin? Markaan arko gabar iyadoo qiimo leh dhulka isdhigaysa. Midda labaad, markaan arko dalkayga oo shisheeye haysto ama shisheeye loo shaqaynayo oo madaxdaydii iyo iyagiyo Ilaahay qiimo siiyey dhulka isdhigaya. Midda afraadna waxa weeye markaan arko waxaan maaragtay Ilaahay jeclayn oo la buunbuuninayo. Intaba way idhibaan, nafteyda aad bay isu weydiisaa, waana ka dhibtooda. Hooyadan marka TikTok ley waayo, wax badan bay wax samaynaysay oo loo sacabtumayo oo hambalyo loo qorayo oo qof keliyoo dhahaa, "War hooyaa tahay, walaaley, ciyaal baad leedahay, Ilaahay maskax buu ku siiyey, talent kale la imo, waxaan waa dembi, berri waa dhimanaysaa, galabta ma gaaraysaa, subaxi ma gaaraysaa, you never know." Waaniya ma jirin, laakiin qof kasta muxuu lahaa? Keep going. Maxaa la raadinayay? Meeshay maanta taagantahay in la geeyo. Maxaa la raadinayay? In ay dhulka ku dhacdo. Sababta xumaanta qofka kuugu sacabtuma iyo qofka maaragtay xumaanta kugu qalqaaliya waa qof jecel inaad jabto. Laakiin horaa loo yiri, qofka wanaagsani xumaanta kuguma sacabtumo. Qofka wax ku siiya iyo qofka wax kuu sheegana waxaa qiimo badan qofka wax kuu sheega. Hooyadan marka weligeed lama dhihin waa saxan, waad qaldan tahay. Waxaa la dhahaya keep going, geesiyad baa tahay, wax ku gaari karana male. Tii maxay keentay inay maanta wixiisay u waday is ilowdo? Because naftan haddii ay shaydaanku aanu xad ka dhaafinin, qofku wuu xisaabtamaya, way xisaabtami lahayd, way isxirxiri lahayd, way isxakamayn lahayd, iyadoo niikinaysay haddana soo asturi lahayd. Waxa weeye surweelkeeda iyo kastuumadeeda iyo waxeeday soo asturi lahayd, meelaheeda muhiimkaana ma samayseene, sideeday u ciyaari jirtay u ciyaari lahayd. Laakiin hadda maxay samaynaysaa? Bal wax yar fiiriyo, markaas haddana falanqaynaynaa. Waa kaa, waxa weye way ciyaaraysaa, waad aragtiin, lugtay kor taagaysaa, kastuuma ma wadato, baati bay wadataa. Iyadoo wixii ay sameynaysa baa walba fusuq ahaayeen bay haddana maxay ku dartay? Inay cawradeeda banaanka keento. Dembigaa yaa leh? Yaa heerkaa gaarsiiyey? Idinkaa gaarsiiseen. Qoyskan hadda la haysto yaa gaarsiiyey maantay khatartay ku jiraan naftoodii iyo ilmahoodii iyo kurbo oo aan arkayay xataa in maaragtay TikToka jinni laleeyahay waxbuu caawinaya oo garab istaagaya. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenaya idinka waaye. Soomaaliya, beentaad isu sheegtaan, beentaa isku qancisaan. Qofka walaalkaaya oo kaa naxaya waa midka marka aad qaldan tahay ku yiraahdo waad qaldan tahay. Laakiin idinku kan saa ini dhaha ama kan wanaagga inii soo gudbiya maxaad u taqaaniin? Inuu lacag qaataad u taqaaniin, inuu maaragtay low esteem yahaad u taqaaniin, inaan cidina daawan baad u taqaaniin, inuu maaragtay meel hoose joogo oo dad haysaninoo qiimo lahaynoo cidina rabinoo oo iska hadlayaad u taqaaniin. Kan shaydaanka iyo fusuqa iyo xumaanta wadana maxaad u taqaaniin? Geesi, halyey, waad garab istaagteen because idinkaa shaydaan ah, idinkaa shaydaan ah. Dembiga uu galo waxaad u haysatiin keligiis, berina iyadii idinkii garab taagnaa ee caawinayay ee hore u soco lahaa ba haddana cuna, idinkaa cuna. Maanta kuwan soo diraya ama kuwan wareejinaya, anigu ma arkin, WhatsAppkan ugu soo kacay, kuwan wareejinaya waa kuwa ku xiraa oo mar kasta la socday baa markiiba meeshooda markay galeen intii yareed xumeyd la soo boodeen shala. Laakiin lama soo dirayn markay niikinaysay, markay caadiga u niikinaysay lama soo dirayn because ceeb weli may imaanin. Maanta laakiin waa la wareejinaya. Reerkan kale shalay habeennimaa loo gelaya oo waxaad aragteen uu ka socday, nimanku dhahayeen saasaan ahay, naagu dhahayeen saasaan ahay, la jeclaa, luuqyada inay diraayeen, WhatsAppkooda inay ku xiraayeen, daawanayseen, casharada noo soo badi aad lahaydeen. Maantay markii shaydaanku suu u waday, u waday, u waday, meeshii u raba markuu geeyey, ilaa shaydaanku marka uu kaxaysto dadka meesha u daran markuu istaajiyo uu ka baxaa, shaqo kale u aadaa, uu gaarsiiyey.
Maxaa soo baxay? Wax yar oo qaladoo ka dhacay baad gurigii iyo calooshoodii oo ah ilmahoodii, ilmo muslima, aad dhahdeen gaal ha qaadato. Soo taad shalay sabood garaynayseen, soo taad shalay u sacabtumayseen, soo taad shalay maaragtay ay garab taagnaydeen, soo taad shalay habeennimo u gelayseen, soo taad xataa wadasabyada ka qoranayseen. Maxaa keenay maanta inaad samaysaan? Shaydaanka dabeecadiisa waa. Shaydaanku markii naarta la tago, Ilaahay baa inoo sheegay inuu leeyahay: aniga ma ini dhihin, idinkaa doqiina iyo xorriyaddiina igu soo raacdeen. Taasaan runa. Marka qofka intaad xumaanta ku jiidaan baad hadhow markuu wigtiisa aad heshaanna aad idinka cadow ku noqotaan. Halkaas marka waxay tusaysaa in xumaantu ay gaaban tahay, laakiin kan aad ka cararaysaan, qofkan wanaagga wado aad maanta u aragtaan inuu waxba haysan, inaan la daawanayn, inuu xiise lahayn, inayn wax waqti lagu lumiya ahayn, baa maalinta dameeto cirka gelaya, because Ilaahay baa sheegay runta iyo wanaagga iyo xumaantu islama jaan qaadaan, laakiin way kala hormaraan. Xumaantu way orodaa, laakiin way soo dhacdaa, wayna madoobaataa, way burburtaa, way urtaa, laakiin wanaagu ma uro, wuu carfaa, ubax buu bixiyaa, horu u socdaa, waana lagu liibaanaa akhriya adduun. Waxaan leeyahay marka hooyadan aad baan uga xumahay maanta. Adigaa maanta kurba qabta, because hooyaa tahay, ilmahaagii baa jooga, berri way arkayaan. Hadda anigoon ku aqoon oo TikTokeeda saaxiib la ahayn oo marmar anoo wareegayan qof aan aqaano soo sheergareeyay aan meeshiisa ku arko mogay aan saaxiib la ahayn baa la iisoo diray, oo inta lasoo goyey waxaa lagu soo diray WhatsAppkayga. Awalna la iima soo diri jiray. Maxaa la igu soo diray? Xumaanteedaa la arkay. Maanta waxaa la arkay inay iyadoo hooyo ah oo sodoha oo laga yaabo inayba maaragtay ilmaheedii ilmo dhaleen, lugteedii iyo candhadeedii la arkayo. Intaas candhadaas la arkay darteed baa loo soo diraya, oo weliba hal mar ay saas dhahayso. Marka xumaanta qayb baad ka tihiin, laakiin waxyaabaha keenayana waxa weeye dadkii oo maaragtay aaminsan in ay durbaba meel gaaraan. 8 sanaan ku jiraa media, meel media ah oo maaragtay aan ii furayna ma jirto. Mar kastoo aan soo galayana Ilaahay baan idinka magan galaa, because dadka wanaagga rabaa ma aha shaydaan, laakiin dadka xumaanta rabaa waa shaydaan, waa laga cawdbilaystaa. Hooyadan aad baan uga naxay. Sababtaan uga naxay wax kale maaha, waa hooyo, waxaa laga yaaba inay sodo tahay ama noqon doonto. Waxa weeye waa gabar, ceebteeda iyo inay jabto waa nabcahay, waana meelaha aan maalmaha aan arko gabar dhulka taal ama gabar murugaysan, maalintaas aan la murugoodo. Horaana inuu ku sheego anigu waxyaabaha aan muudka la galay ka mid tahay. Waadna ka aragtiin maanta wejigayga. Gabadhaas aqoon ma lihi, laakiin way idhiftay markaan arkay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay u toobadkeen abaayo, wanaag wax ku raadi, ha lagu daawado, hal qof ha ku daawado, hal qof ha ku daawado, kaasa aakhiro iyo adduunka ku anfacaya. Berri waa tegaysaa, halkaas waxaad gelisana ma tirtirmaayo, mid qaata lama weynaayo. Haddaba dad baa soo qaateen oo anan ku aqoon iisoo direen. Marka walaala, Ilaahay u toobadkeen oo waxaan intaad isaga baxdo iska saar meel kasta, waxaan iska saar. Caqli baad leedahay, wax kale la imow. Almiino gurigaaga adoo nadiifinaysa, ilmahaaga adoo ku mashquulsan soo dhig. Markaa arag shalay markaad dinkinaysay sida lagu daawanayay iyo maanta markaa wanaag ka sheekeynay sida lagu daawado, different bay kala noqonayaan. Maalintaa waa lagaa cararayaa, laakiin maalintaas baad jannada u socotaa. Maantadan lagu raacayo oo malaayiinta ku daawanayso oo dhowrka kun markaad daqiiqad ku jirto 5000, 6000, 7000 oo subscribe, like, share, commentiba aad gaarayso, mid walba waxa weeye cadaab baa u socotaa. Naftuna meel ma jirto. Gabdhaheennowna inagu waxaynu nahay mas-uul baynu nahay. Raggan aad sheegaysaan innagaa soo saara, innaga waxaynu qurxino baa qurux gaara. Walaalayaalow, sidan inama anfacayso. Ma rabtiin laakiin in laynii dhaho war waxa inii wanaagsan, innaga dhanna sharafteena u wanaagsan aynu wada soo raacno, ma rabtiin, laakiin cadowgaad jeceshihiin. Maalin baadna ogaanaysiin. Nin walbowna ogow, maalinta meesha la rabo lagu fariisiiyo waa lagaa cararaya. Barini baa lagu leeyahay, barini sida shaydaanka kuna cimro qaata. Reerkii shalay cirka marayay, kuwa hore oo saasoo kale loo buunbuuni jiray, oo maalinba mid baa soo dhacaya. Laakiin xumaantu waa sidaasay u dhammaanaysa, wanaagu ma dhammaado.
Gabadhan markaa arka, wallah waa ka naxay. Gabdho kalaa jira, video WhatsAppkaygu buuxa. Waxaan arkaya gabar xataa ninkeygii baa khayaamay oo ilmahayga lacagaan ka cuna qabateynayay buu la tegay dhehaysa, iyadana waan kasoo hadlaya. Waxaan kaloo arkaya gabar yar oo iyadana TikToka ka ah caan oo intay xanuunsatay wax warqadii u saxiixa waayday, iyadana waan kasoo hadli doonaa insha Allah, laakiin waqtigaa ciriiri waa. Bal intaasaan rabaa inaan kusoo koobiyo arrintaana aan arkaa. Gabadhan waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Cawradaada waxa banaanka keenay waxa weeye waa adigaa lagu laleeyahay bal ha cimro qaadato. Haddaad cimro qaadan weydo oo Ilaahay u toobadkeeni weydo, Ilaahay baad dembi ka gashay, cid maadan dilin, naftaadina dembi baad ka gashay. Haddaa marka Ilaahay u toobad keento, naftaadi aad dembiga ka gashay cafis ka weydiisato, dhinaca wanaagsan ku hagto, waxaad arki doontaa isbeddel kugu dhaca. Ilaahayna waa cafiye, wax wax cafiya oo la weydiisto oo dembi laga galana isagaa u fiican, sababto isaga dembiga aad ka gasho haddaa intaa noosha u toobad keento, markiiba wuu ku cafinaya. Isagaana inoo sheega, wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu jeclaa oo agtayda aan layga mari karin qofka intuu qaldamo markiiba isoo xasuusta. Ilaahay soo xasuuso, wixii aad gashay ka toobadkeen. Ceeb bini aadan maaragta wuxuu kaa sheegay halkaasay ku dhammaanaysaa. Ha ku sii soconin. Haddaad kusii socoto, maanta cawradaadii baa wax yar laga arkay, maantay cawradaadii baa wax yar laga arkay, berri wax ka weyn baa soo socda. Waan kaa naxayaa, Ilaahay baan kugu dhariyaa, baayo iska day oo ka toobadkeen oo ha arkin daawashada yare lagu daawanayo, ee arag waxa kuu dameeya iyo mustaqbalkaaga iyo qiimaha aada leedahana ogow. Intaasaan adigana ku siinayo dardaaran. Haddaad qaadatana khayr, haddaad qaadan weydana waa kaasa. Idinkana waxaan ka codsanayaa, hadduu barnaamijku inay anfaco, ii share gareeya, sidaad u aragtaana commentiga kusoo qora. Oo walaasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo barnaamijkeenii maantay kalsoonidu waa muhiim oon kusoo qaatay gabadhaas. Barnaamij kalsoonidu waa muhiim, maalmahan barnaamijyo badan baan kasoo sameynaa, cadilado badan oo aan hayo, gabdho badan oo aan arkaan kaga hadli doonaa. Hadda gabadhaan aan kusoo qaatay maantay, waxaan leeyahay abaaye, kalsoonidaada wax kaleeto ku samee. Aad baana inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.